Nagu dhammaaday caafimaad qabta oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Macallimiintiina sharafta leh, sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay, gobolka noogu soo dhaweyseen, iyo sida aad uga soo qayb gasheen, iyo runtii aqoontii badneed ee aynu kala korsanay intii aynu workshopka wadnay ama seminaarka. Runtii war badan oo isnaanadayna waxaan samayn badan wada hadlaynay. Waxaan aada iyo aada runtii aan idinku baraarujinaya wixii aynu isnidhi in aynu waxuun ka fulino deegaanka. Nin walba hadda iskuul buu ku noqonayaa. Iskuulka population badan oo ardaya jooga kala duwan baa joogta. Markaad dib ugu noqoto, bal sidii beriga hore aad approachkii ama qaabka aad beriga hore ugu dhigi jirtay ama aad ula dhaqmi jirtay, bal inaad waxoogaa ka bedesho. Waa ognahay wixii aan wada sheegnay oo dhan lama wada fulin karo, qaar awood aynaan u lahayn, ama xag financial ha noqoto ama xag cilmiba ha noqotee, laakiin intii aad fulin karto runtii waxaan jeclahay inaad fulisaan. Waxaan doonaya noqotaa example kamid ah examplada iskuullada Somaliland. Waad ogtihiinoo dee Boorama wax lagu xantaya hoyga aqoonta, soo maha? Ha laydinka arko, dib ha guranina. Waxaan doonaya noqotaa example oo la yidhaahdo magaaladii Boorama iskuulladeedii inclusive bay ka dhigtay oo arday noocyo badan baa dhigta, si gobollada kale idinku daydaan oo tartanka gobolladu hadda meelahaasu ka bilaabmaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah dee waxa weeye waxaan iga rajeynayaa inaad hawsha halkaa kasii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
I'm very happy to be with you. I've learned from you, and I hope you have also learned from me. You, as the knowledge transmitters to learners. Teachers are the source and the foundation of knowledge and development of any given country, if not the society. If the society fails in terms of development, it's the teacher who has failed. If the society grows in terms of development, it is the teacher who has achieved. And where does achievement start from? Achievement will start from when each and every individual, regardless of their ability or disability, gets knowledge in terms of education and achieve the fullest potential that he or she can. And that burden lies on the teacher. So it is upon the teacher to understand the curriculum, modify the curriculum to suit the ability of any learner given to him or her by the society. So it is upon you to decide today whether you are willing to change the society or the society to change you. If the society changes you, then you are a failure. But if you change the society, then you are a winner. Thank you very much. Allah bless you and Allah bless Somaliland.
Socotaa hay-adan IS iyo dhammaan macalimiinta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, saddexda maalmood waxyaaba badan baanu ka faa'iidaysanay seminaarkii oo maxay ahayd wax markii horeba aan qabnay iyo wax lanoo soo kordhayba. Waxyaaba badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaanan filaynaa oon rajaynaynaa, ballan qaadaynaana inaan markaan dugsiyadii ku noqono wixii halkaa ka faa'iidaysanay aan si fiican u gaadhsiino ummadii lanoo idmaday intaan aan wacyigelinta lanoogu waday, inaan anaguna si fiican u gaadhsiino. Waxyaaba badan oon awal ku dhaqmi jirin inaan wax ka bedelo, si fiican aan maxaydaane ardaydii ula dhaqano. Waayo sida dugsiyada oo kale dee kuwa kama wada qayb kali karaan bay maxayd dhismaha imika hadda ka jira ku curiya ku qof dad kama wada qayb gali karaan, waayo dee dhismahoogaan ahaynba mid loogu talagalay in laga wada qayb galo. Kii caafimaad qaba mooyaane kii kale marnay dabadu ka jooga. Marka waxyaabahaas oo kale inaan de ka wacyigelino xagga bulshada, xagga maamul intaba aan dib u eegno haddii la yidhahdo.
Inaga dhigay markaa dadyo islaama inagoo markaa isugu nimidnay inaan kolley wax kala faa'iidaysano. Waxaan halkan markaa ka salaamayaa guddoonka waxbarashada iyo markaa macallimiinta runtii aqoon-yahanada ah ee ka socda markaa hay-adda IS. Iyagana waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay saddexda cisho ay noogu soo qaadaa dhigeen markaa cashiro aad markaa u muhiima. Iyagana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka jasaayid siiyo. Dhammaan waa idin wada salaamaynaa insha Allah. Runtiina mawduucyo fiican ayaanu ka faa'iidaysanay, waxyaabo badan way noo kordhiyeen insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa markaa iyagana khayr baan u rajaynaynaa, annaguna kuwii wax ku qaata ee markaa aduu macallin iskuulladii dib ugu noqda ee wax ka bedela Ayaanu ka rajeynaynaa, insha Allahu raxmaan. Inkastoo waqtigu nagu yaraa, aan jecelnahay markaa in naloo kordhiyo waqtiyada haddii Ilaahay qadaro, waqtiyo badan nala siiyo oo insha Allahu raxmaan naloo kordhiyo markaa waqtiga saas.
Gudoomiyaheena gobolka Awdal, Master Cumar Suldaan Indhamood, si uga yidhaahdaasna.
Howlwadayaasha hay-adda IAS, macallimiinta sharafta leh dugsiyada kala jaadkaa ka yimiday, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan igu hambalyeynayaa saddexdaa cisho ee maaragtay aada iyo aada u shaqadu u badnayd, saacadaha badan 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 aad fadhideen, aroortii aad soo kala hayseen, gelinka dambe aad soo jarmaadayseen, howlihiinii oo dhan aad ka timaadeen, aada aada u fuliseen waxyaabaha maaragtay halkan hay-addu ugu tala gashay, aqoon isweydaarsiga ku saabsan maaragtay ardayda aad waxbartaan ee xaaladahoogu kala duwan yihiin, sidaad xaalad qura oo aad maaragtay maamuli kartaan inagoo mid walba tixgelinaya arrintiisa u gaartaa carruurta yaryar. Aada iyo aad baan maaragtay nagu hambalyeynayaa hay-adda IAS. Waxa weeyaan waa markii labaad intaanan u ogahay muddadan aan joogay xafiiska, markii labaad weeyaanay qabtaan seminaar noocan oo kale ah. Kolkii hore waxay ku bilaabeen xarunta iyo shaqaalaha xarunta jooga ayay ku bilaabeen, kormeerayaasha iyo madaxda maaragtay xafiisyada. Haddana waxay usoo gudbeen macallimiinta dugsiyada, maamulayaasha iyo maamuliya ku-xigeenka nuna way ku xigi doonaan. Waxa weeyaan markaasi hawshaasi waa hawl qiimo leh, waa hawl loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinkana markaa waxaan ugu waaninayaa waxaad halkani ka kororsateen inaad maaragtay macallimiinta kale saaxiibadiina eena fursadda u helin inay halkani kasoo qayb galaan inaad hintis iyo warbixin ka siisaan, aad u bildhaamisaan waxyaabaha halkani aad ka qaadateen ee iyaga aan weli gaarin, anaad ku dabaqdaan maxay sidii laynaga doonaya, laynaga rajaynayay. Ubadka aad gacanta ku haysaan, cilmiga halkan aad ka faa'iidaysateen eed idinkuna qayb keenteen, howlwadeenadan hay-adduna ay qayb keeneen, wixii la isla gartay ee muntafic ahaa inaad maaragtay bulshadeenna uga faa'iidaysaan ayaan inagu boorinayaa. Aada iyo aad baanad umahadsan tihiin. Ilaahay baana mahad iyo maamuus le goor walba. Tiradiinu waxay ahayd 137 bay ahayd. Hay-addu markaasi waxay doonaysaa inay 38 ayay kasii xulanaysaa. Markaasi 38daasi iyagaa u madax bannaan, iyagaa maaragtay saddexdii cishay halkan inlala joogeen dee maaragtay way u fiirsanayeen. Doorashada markaasi iyagaa samaynaya, iyagaana 38kaasi iyagana iyagaa og sida ula shaqaynayaan, iyagaa codsaday. Annagu waxba numa odhanin 38 ka xusha. Hadha waxa dhici doonta maxay ahayd 38ka maxaad noogaga badin weyday, maxaani laygu dari waayo? Waxaase hadday iman doonto hay-addaa u madax bannaan. Tirada ay qabsatay iyagaa qabsaday, doorashadana iyagunbaa inagu dhex samaynaya. Markaasi waxa weeyaan arrintaasi waa arrin annaga naga madax bannaan weeyaan. Marka waxa weeyaan qofkii ay ugu dhacdo 38kaasi dee mas-uuliyad gaara ayaa sii fuulaysa, inkastay mas-uuliyaddiina wada haysato. Waxaa loo dooranayana maaha maxay ahayd maxay faa'iido gaari waxaa maaha, tababar iyo maaragtay dee hawl culusunba lasii saaray. Waxa weeyaan waa sidaa. Markaasi workshopka ama aqoon isweydaarsiguna saasuu inoogu xiran yahay. Ilaahayna mahadi ha ka gaadho.